Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, waa channel shaaca looga qaado macluumaadyada ugu dambeeya, gaar ahaan sirta ummadda Soomaaliyeed laga qarinayo. Aniga runta iyo xaqiiqda ayaan mar walbaba barnaamijyadeeda ku qotomiyaa. Haddii aad runta jeceshahay, kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Haddaad horey channelka subscribe u saaratana, waad mahadsan tahay. Maxaa soo kordhay? Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si qarsoodi ah u tegay Baledogle. Goobtaas ciidan ayaa lagu tababarayay. Waxaan idinka dabageli doonaa, iftiimin doonaa xaqiiqda ciidanka halkaasi ku sugan oo maanta qaarkood la dallacsiin doono, tababarkaas iyo ujeeddada ka dambaysa, qorshaha ciidankaasi laga leeyahay iyo damaca madaxtooyada Villa Soomaaliya. Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan wuxuu doonayaa inuu hirgeliyo dhammaan talooyinkii uu kasoo kala qaatay madaxda Geeska Afrika ee keligii taliyaasha ah, madaxweynaha Eritrea iyo madaxweynaha Jabuuti. Hadda waxaa ka go-an inuu raaco waddada awoodda iyo militariga. Maxaa natiija oo halkaasi ka imaan karaa hadduu madaxweynuhu adeegsado awood military? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waa lama huraan haddii Kismaayo doorasho dadban lagu qabto in Dhuusamareebna doorasho ay ka dhici doonto. Si kasta oo Qoorqoor muddo xileed hal sanaa loo siiyo, kama dhaqangeli doonto gudaha Galmudug. Musharaxiin baa diyaar garoobay. Weliba musharaxiinta Galmudug u taagan waxa ay ka duwan yihiin kuwa Hirshabeelle iyo kuwa Koonfur Galbeed. Muddo kororsi haddii Qoorqoor la siiyo, halkee buu ka shaqaynayaa? Barnaamijka waxaan rabaa xaaladda Galmudug, musharaxiinta heeganka ku jira, Liibaan Shuruuq, Mahad Salaad, Taabid Cabdi Maxamed oo hadda kusoo biiray, Koofi iyo rag kale, qaabka ay Galmudug iminka ugu diyaargaroobayaan iyo weliba qorshihii Qoorqoor muddo kordhinta halka sano ayaan isdhinac dhigi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo barnaamijka faahfaahsan. Afeef, waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadeyda haygu hayfay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaab aan aad loo shaacin oo qarsoodi u eg wuxuu ku tegay Baledogle. Halkaa tababar ayaa ciidan gaar ah loogu sameynayay. Ciidamadaas waa ciidamo qaas u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan shaqo ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynehay gaar u yihiin, madaxweynahay ka amar qaadanayaan. Taliyo ciidan military shaqo kuma laha, wasaarad gaashaandhig wax shaqay ku leedahay ma jiro, golo shacab waxba kama oga, xukuumadda xaggeeda kama diwaan gashno. Waa ciidan gaara oo madaxweynuhu leeyahay. Intaas waxaa sii dheer, ciidanku waa 80% madaxweynaha jufadiisa. Cali Gaaf ayay 80% ka kooban yihiin. Iska daa inta kale, Hawiye iyo Hiraab iyo Mudulood iyo Abgaal iyo iska duuduub meel dhigo. In marka ay Cali Gaaf noqdaan ciidankaasi gaarka ah, madaxweynahana ay qaas u noqdaan, albaab cusub ayay daaha ka rogaysaa. Qorshaha tababarka ciidanka Baledogle waa mid gaar u ah madaxweynaha. Markii koowaadna ma aha, markii labaadna ma aha, waa markii saddexaad uu madaxweynuhu diyaarinayo ciidan gaara oo asaga ka amar qaata. Ciidankaasi qayb ka mid a ayaa darajada loo kordhin doonaa. Maxaa kusoo beegay xilligan madaxweynuhu danta uu hadda military iyo awood ciidan iyo ciidan gaara inuu samaysto qorshuhu ka leeyahay maxay tahay? Waxaan sugaynay in talada dalka uu madaxweynuhu dhul ka dhigo, ummaddii lala tashado, saamilaydii siyaasadda lala xaajoodo, doorasho laysla ogol yahay dalku inuu u jihaystaan sugaynee. Madaxweynuhu muxuu dhanka ciidanka u doonay? Arrinta Baledogle inta aanan u gudagelin, waxaan mar labaad ku celinayaa: dhammaan hubkii dowladdu ay Masar kala wareegtay waxaa gacanta loo geliyey ciidanka qaaska ah ee madaxweynaha. Hubkii la soo iibiyey iyo hubkii deeqda lagu helay oo qaarkood meediyaha laga qariyey, horta ciidanka gaarka ee madaxweynaha lagu wareejiyey. Saddex dowladooda soo tababaray ciidankan, inta badan lama shaacin, laakiin xaqiiqdaa waxa ay tahay waa ciidan Eritrea ay si gaara u tababartay, waa ciidan si gaara Ugandhaysku u tababareen, waa ciidan ay Turkidu ay aad Iyo aada ugu diyaargaroobeen oo madaxweynaha si qaasa loogu talagalay. Marka tababarkooduna waa u dhammaystiran yahay, muddayna arrintan socotay, inta badanna warbaahinta waa laga qarinayay. Hubka lagu wareejiyana hub ay warbaahintu ka warqabta ma aha. Ciidankanna ciidan dowladeed hadday yihiin, maxaa naga bi'i lahaa? Waaba ku faraxsanaa lahayn. Ciidan dowladeed ma aha, ciidan wasaarad gaashaandhig ay shaqo ku leedahay ma aha, waa ciidan ka amar qaata madaxweynaha keliya. Taa micnaheedu casharkii madaxweynaha Eritrea iyo madaxweynihii Jabuuti buu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh. Tababarka marka uu maanta aaday, macnaha la soo xirayo tababarka ciidankaasi, halka beel u badan 60 ka mid ah waxaa la ii xaqiijiyey in darajooyin waaweyn uu madaxweynuhu maanta u tagay inuu 60kaasi soo siiyo. 45kii maalmood ee lasoo dhaafana ciidankii ugu badnaa ayay noqonayaan, oo waxaad moodaa bil iyo 15 beri ee korarka ciidanka tababarka soo dhammaystay ee madaxweynuhu uu caasimadda ka qarinayo, oo qaarkood la ii sheegay xitaa in 3da habeennimo Muqdisho laga kala gooshiyo si aynan dadka Muqdisho aysan u arag. Waxaa kaloo qabaar moog ah oo aan waxba la socon wasaaraddii gaashaandhigga, waxaan waxba la socon taliyihii xitaa ciidanka xoogga dalkan ognahay xitaa inuu yahay nin Abgaala. Maxaa yeelay taliyuhu kama soo jeedo beesha Wacaysle, waa laga qarinayaa. Booliisku waa nin habar, waa gobolka Banaadir, waa nin Habargidira, Macalin Mahdi, waa laga qarinayaa. Xitaa Cabdullaahi Sambalolshaha isku haysto inuu yahay madaxweynaha saaxiibkii, arrintaa waa laga qarinayaa. Cid og oo laamaha amniga kamida dhaqdhaqaaqan ma jiro, laakiin maanta si toosa ayay dadku u wada ogaanayaan in marka hubkii dowladda loogu talagalay deeq iyo mid lasoo iibiyaba ciidankaasi loo geeyo, in madaxweynuhu Baledogle uu si gaara ciidankaasi u yidhaahdo maanta tababara loo soo xirayaayo, qaarkood baa darajada loo kordhinaya. Waxaa noo muuqata inuu Xasan Sheekh cagta saaray waddadii isticmaalka awoodda military. Hadday marka arrintu macaan tahay, hadday arrintu macaan tahay, wixii uu isqarqariyo Xasan Sheekh marba geed ku soo gambado, ummadda Soomaaliyeed khudbado aan waxba ka jirin oo u jeediyo, waxaa muuqata hadda in talooyinkii maalmaha la siinayay oo ay ka mid ahayd inuu Siciidani u tago Garowe, ka dego, arrinta wadaxaajood kusoo dhammeeyo, inuu awood military isticmaalo iyo inuu isha dhaqaalaha ee Imaaraadka uu kala wareego madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, awooddii military hadda u weecday. Marka hadday arrintu macaan taho, maanta awood military oo cid wax looga qaadayo ay jirto, aniga kolley Cabdullaahi Balwaan ahaan xog ogaalnimadeyda, cid maanta inta lagu duulo awood military lagu wiiqi karo ima muuqato. Waa markii laga hadlo dhab fan iyo meel iska dhig, xaqiiqda waxay tahay cid maanta awood wax looga qaadi kara malaha. Laguma weerari karo mucaarad Muqdisho jooga, laguma weerari karo Axmed Maxamed Islaam, ma lagu weerari karo xitaa Baydhabo. Marka arrintan waa arrin military uu Xasan Sheekh qorsheynayo, hadduuna waddadii saxnayd raacay. Bal aan aragno waddadaa meel loo raacay leedahay. Qofkii inuu yidhahdo war xoogaan idinku haystaa iyo anigu madaxweyne duba ku yimid nidaam doorashaan ahay oo dastuuraan ku dhaqmaya, labadaas mid baynu ka sugaynay. Hadda marka inuu waddadii xoogga uu aado aadaan usoo dhaweynayaa, meeshay la gasho ayaan arki doonaa. Doorasho dadban ayay Jubbaland imika u jihaysanaysaa. Haddii Kismaayo doorasho dadban ay ka dhacdo, ka warrama maamulada kale, lagama yaabo inay muddo kordhin helaan. War Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen hala gaarsiiyo. Hadduu Axmed doorasho dadban aado, haba sugin inay muddo kororsi helaan saddexda maamul goboleed ee damaca Xasan Sheekh raacay, siiba maamul goboleedka Galmudug. Qoorqoor baa been loo sheegayaa. Qoorqoor Dhuusamareeb waxaa ku sugaya rag ugu tunka weyn maamulka Galmudug oo aad og tihiin arrintii qorshaha dekeda Hobyo inay xaadir ahaayeen, Mahad Maxamed Salaad, Kofi, hadduu Alla ku idmaayo Libawa. Waxaa muuqata marka in ay hadda arrintu u sahlanayn sida Qoorqoor looga dhaadhicinayo. Dhowaana waxaa soo galay ninkii guddoomiyaha gobolka Banaadir mar soo noqday, Taabid Cabdi Maxamed, oo isaguna ku biiray musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee Galmudug. Qoorqoor marka halkiisa sana intee ka shaqaynaya? Dhuusamareeb kama shaqaynaysee, inteebay ka shaqaynee? Cali Guudlaawe waa kuu soo haray. Iska daa Hiiraan, Shabeellada Dhexe xitaa lagama taageersano. Sidee buu ku shaqo gelayaa? Asagana muhiim bay inoo tahay. Si lamida Baydhabo arrintiisuna dhinac bay u tuman tahay. Sidee buu xaalkaasi u noqonayaa mid wanaag kusoo dhammaada?
Muddo kororsi lama helaye, armay habboon tahay in candhuufta dib loo liqo. Waxay kusoo kordhaa isku dayga military Xasan Sheekh uu qorshaynayo, damaca muddo kororsiga ee fashilka kusii socda, qorshaha Jubbaland iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda daqiiqad walba halkan ayaad ka daawan kartaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.